Tuureya, telefoonada tuureya laydhaha ay ku hagaayaan. Uu Ismaaciil Cudur Geelena Jabuuti uu saacad saacad ula socdo, saacad saacad, ma seexda habeenkii, saacad saacad buu ula socdaa. Xaggee wax marayaan? Canfarta see loo galay? Canfarta ma la jebiyey? Ma laga adkaaday? Xaggee maraysaa? Waa mid su'aal baa meesha taalla, su'aal baa meesha taalla. Waa midoo dagaalka awal Ciise keligii yaa Canfar la dagaaltamay. Okay, Ciise markaa abteeladay dagaalkii wulay Canfar 100 jeer iyo intaasoo jeer ay leedahay, war Ciisow, nabad aan ku wada noolaano sidaan awal ugu noolaan, oo Ciise la kari waayey. Waxaa loo kari waayay waxa weeyaan qorshaha wuxuu ka socdaa waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo gandaha la sheegaya ee jooga Diradhabe iyo Ogaas Mustafi. Okay, intaas maxay rabaan? Dhul baan rabnaa, dhul baan laga qaatay, Canfar baa naga qaatay. War anigayga nila hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iigu dhaaranaya, 90-adii dagaaladii furuudka markaan bilaabaynay, habeen iyo maalin baan saa u maraayay Ascayta, Logaya, Samaara, Mille, Cadaytu, Gadamaytu, Cundhufo, habeen iyo maalin baan saa u maraayay. Ciise ma jirin, Ciise ma jirin. Waxaa jiray un maaragtay saddex afar bakhaari wax yaroo maaragtay oo sharaaca cariish oo halkaas contrabandka maaragtay khamriga iyo sigaarka laga soo qaadayo Jabuuti, oo rag abtiyaaladeeya ay maaragtay ku iibinayeen, ay baabuurada ragga maaragtay Adiis tagaaya isjiidka iyo kaga iibinayeen. Waa cariishyaal yaryaroo maaragtay banaanka iska yaalo maaragtay oo kartooni iyo maaragtay iyo jiingada lagu saaray oo keliyaati oo raga, carruur ma jirin, dumar ma jirin, waxba. Ragga abtiyaaladee maanta sheeganaya Cundhufo, Gadamayto, Cadayto, intaasoo dhan sheeganaya, anaa indhahayga ku arkaan kuleh oo garanaya. Ciisena wuu garanayaa, Canfarna wuu garanaya, laakiin nabad baa lagu noolaa. Xoolahaas Ciise iyo Canfar, caruur, waxaa deegaankaas oo dhan reer baadiya, nolol baa lagu noolaa oo nabadgelyaa. Wax dilaya marmar burcad iyo nin baabuur wax ku dhufto, wax ka xaday iyo jira iyo way dhacaysa. Marmar maaragtay ari iyo wax la kala qaato way dhacaysa, laakiin meel dheer meel gaani markaaba waa la heshiinaya. Sheekada nimanka soo baxday waa midoo dee khaladka iyo dembigana Canfar way ku jirtaa. Waxay ugu jirtaa markuu Ciise intaasoo dhan uu dhulu soo degaayey oo carruur iyo dumar iyo wax walba keenayay oo ay Canfarna arkaysa, Canfar madaragtay sharci iyo dowladda Itoobiya iyo inay wax madaragtay ay meeshaas ay wax caddayn ay keentee inay calano meesha ka taagtay mehin. Marka waxaasoo dhan waata maanta halkaa ay soo gaadhay. Shalayna labadaa reerood, Ciise iyo Canfar, oo nabad iyo walaal ku nool oo deganaa, waa ninkii arkay in ruwaayad iyo amar waayeel uu ka mid yahay Mustafa iyo odayaasha gandaha ragay soo direen carruur iyo dumar, carruur iyo dumar masaakiina, layidhi calanada maaragtay Canfarta guba, oo waxaad tirahdeen waxaan ku biirayna anaku maaragtay Soomaalida, deegaanka Soomaalida ka tirsannahe, Canfareyna daaya. Waa dariiqii dhannaa ee halbuulaha oo Canfar weligoodba ilaa iyo 100 kilomitr ay gacanta ku haysay. Yaana fikirkaa keenay? Yaa waxaa keenay? Waa ninkii dhowr sanood ka hor qoraal ka soo baxay afkiisa Ismaaciil Cudur Galow leeyahay, waxaan doonayaa in biyaha Hawaash inaan soo qaado oon ilaa iyo Jabuuti aan keeno. Ismaaciil Cudur Gele afkiisa ka yiri waa Hawaash. Macnaata waxa weeyaan waa in Ciise waa inaan geeyaa ilaahay Hawaash aan gacanta ku qabtaa, si aan maaragtay aan Itoobiyaba aan hunguriga u qaban karto. Itoobiyaba Canfar baa hunguriga haysee, Canfar aan ka tuuro oon Canfar maaragtay buuraha ku tuuro, Oon baabi'iyo xoogga aan Jabuuti ku haysto iyo lacagta aan Jabuuti ku haysto. Waa inaan isticmaalaa, aan ku baabi'iyaa Canfarta Etoobiya. Halkaa maraysa macnaatu waa lacagtaydii Jabuuti, waa dhididkeygii Jabuuti, waa nabadaydii Jabuuti, waa walaalnimadii Cafar iyo Ciise ka dhexaysay Jabuuti. Iyo Ismaaciil Cudurgeeda iyo taliskiisu ay ku khamaarayaan oy ummado dhan ay ku baabi'inayaan, dhiigna halkaa kaga daadinayaan. Ragga hawshaas ku jira ee Jabuuti ka baxay waa kuwaas. Rag badan baa la qaban doonaa, laakiin Etoobiya way ogtay, Etoobiya way ogtay oo Etoobiya raggaa Dir Dhaba jooga way qaban kartaa. Mid kalena waa nii sheegaya halkay arrimuhu marayaan. Iga qora caawa. Caawa taariikhdu waa 6 Juun 2024, waa habeen Jimca uu soo galayo, Khamiis baa baxaysa, Jimcaa soo galay. Iga qora, waxaad arki doontiin wakhti aan sii dheerayn dagaalada ka socda City iyo dagaalada ka socda Etoobiya. Waxaad arki doontiin, indhihiinaad ku arki doontiin Ganda iyo Ogaas Mustafa oo baxsad ku jira, oo baxsad ku jira, oo ka soo baxsanaya Etoobiya oo Jabuuti soo galaya. Indhihiinoo shanaad ku arki doontiin. Ha dagaalkaas City ma joogsanayo, dagaalkaas City xaaraan bay ka tahay, ma joogsanayo iyadoo labadaas reerood intuu Ismaaciil nool yahay, intuu Ismaaciil Jabuuti gacanta ku hayo, intuu Ismaaciil Jabuuti lacagteeda uu ummadda Jabuuti guumaysanayo, xaaraan bay ka tahay inay Cafar iyo Ciise ay walaal ku noqdaan, ay nabad ku nooladaan Etoobiya. Xaaraan. Kuwa Jabuuti joogana qorsha iyakana loo diyaariyey, hadday noqoto Jabuuti dhexdeeda oo Canfar iyo Ciise madaxa laiskugu dhufanayo, hadday noqoto madaragtay Isaaq oo madaxa laiskugu dhufanayo, Gadabursi sidaasi leeg, Tajoore sidaasi leeg, Ubuk sidaasi leeg, Dakhil, waxaasoo dhan waa ruwaayad la socdo oo la wado oo argoos la wado. Dhiigga ka socda City, wixii Ciisiya Canfar ka soo baxa, qaar baan haysanaa halkan Jabuuti, Canfar Jabuuti la yidhaha baan haynaa oo bilaa qoriya, caruur, hooyo, rag, dumar, dhalinyar Canfara yaan gacanta ku haynaa Jabuuti, oon beritoole aan goorgoorici karnaa sidaan shalay u goorgooricnay maaragtay Tajoorihii, Ubuk iyo Dakhil iyo isheeg muxuu ahaa, Ceeridacal iyo waxaas. Waxa weeyaan beritoole saas leeg aargoosadka waan haynaa inaan ka aargoosano. Dhegeysta reer Jabuutiyo, waxaan la hadlayaa oo si fiican inay dhegeystaan doonayaa Ciisaha Jabuuti, abtiyaaladay, si fiican inay dhegeysta. Dhiigga ka socda City oo Ismaaciil lacagteeda iyo maalgelinteeda oon xoolahayna lagu maalgelinayo oo ummadahaas lagu baabi'inayo, waxaad ogaatiin Ciisaha galbeedka jooga waxaan magdhab uga dhigayaa oon ka aargoosanaynaa, oon goorgooracaynaa, oon dilaynaa, oon rasaasaynaynaa intaan qadiyad u samayno oon idhahnaa jabhaddii maarata Maxamed Kadhacami yaa wax soo wado, Kadhacami baa maarata halkan joogo, Tajooro joogo, Kadhacami baa maaragtay Obku joogo, Kadhacami waxaa samaynayo fruit baa halka soo galo. Riwaayaddaas reer Jabuutiyo, Ciisoo la socda, Ciisoo la socda. Waxaa la doonaya inu waan ogahay ragay dhibeys, waan ogahay nasiibkaad leedihiin, ma malayn kartiin nasiibkaad leedihiin Ciisiya Canfaray reer Jabuutiyo. Ina waxa Jabuuti markaan ka hadlay Ciisiya Canfar, sheekada iyo riwaayadda maaragtay labadaaba alle iyo waxaas dhinaca ga dhiga. Markaan Isaaq iyo Gadabursiya Carab aan dhinac ka dhigayo, Isaaq, Gadabursiya Carab waxaa Jabuuti baabi'inaya beritoole aba maanta halkaas soo gaadhsiiya maaha. Dulmigu wuxuu guud saaran yahay waa Ciisiya Canfar. Jabuuti haddii la baabi'inayo, haddii la gubayo, waa Ciisiya Canfar. Laakiin mas-uuliyaddu waa la kala leeyahay, xukunku waa la kala leeyahay, arrinta waxa maleegaya waa la kala garanaya, waa Ciise. Sheekada iyo riwaayadda ka baxa, waa Ismaaciil iyo waa xukunkiisii iyo maya. Ismaaciil waa nin Ciisa, Ismaaciil Ciisu ka soo jeedaa. Wuxuu Ciise la aamusan yahay dhammaantood abtaaladay waxay la aamusan yihiin, ka Jabuuti jooga, ka Etoobiya jooga, ka jooga madaragtay Somaliland, waxay la aamusan yihiin, way la qabaan, wayna ku raacsan yihiin Ismaaciil Cudurgele waxa uu samaynayo. Ha way wala garanayaan mutacalimiinta u saraysa iyo ka baadiyaha jooga Iyo ka maaragtay miskiinka, ka taajirka, kullu way wala ogyihiin, wayna garanayaan. Laakiin su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, Ilaahay dad aan xukun iyo dowladnimo iyo calan aan u dhiman oon gacanta ku tirin karno, 100 jeer baan ka hadlaya calanka aan ku faanana leenahay, dowlad baan nahay, Jabuuti baan nahay, indépendance iyo riwaayaddaas. Cafar iyo Ciise inta kaga dhimatay gacantaan ku tirin karnaa, waan isnaqaanaa. Inta Ciise iyo Cafar ku dhimatay waan isnaqaanaa. Waxaa u badan uu Faransiis laynayay, uu Faransiis dhameeyey, uu dhiigooga iyo ummadda Soomaaliyeed hanoo gashee ugu badnaa waa Isaaq iyo Gadabuursi, waa labadaas. Meel kale ha doondoonina oo la tirtiray oo storygii laga masaxay oo rag kale oon jirin la soo saaray oo Ismaaciil Cudurgeel iyo Xasan Gule soo saareen. Kuwii u dhintay Ciise iyo Canfarna waa la gumaaday, waa la baabi'iyey. Oo taas amarkuu ku dhiibay Faransiisku ka argoosanaya waad wala garanaysiin. Laga bilaabo Janaale, laga bilaabo maaragtay Aadan Rooble, dhammaantood waad wala garanaysa. FNCS wixii jabhadda halgamayaashii calanka markii la qaatay mid mid baa loo dilay, intii kalena waa loola sumeeyey. Maanta wax ka nool, wax ka nool maanta waxaan arkayaa oon malqaa marka qaarkood magaciisi Cumar Cilmi Khayre, Cumar Dambasweyne yaaba ka noolba. Raggii Cumar Dambasweyne ayaa ka nool. Isaguna wuxuu u noolyahay wax kale maaha, waxa weeyaan dhulkuu is dhigay, Ilaahayna wuu la socdaa oo Ilaahayna wuu badbaadiyey. Laakiin intoo badan Cumar Cilmi Khayre waa qunyar socod, waa qunyar socod oo siduu maaragtay iskaga uga badbaadayo dilka iyo dhimashada loo soo wado, Ilaahay baa garab galay. Waxaan Ilaah uga baryayaa maaragtay caafimaad iyo cimri dheer yaan halkan uga baryayaa. Waa nin abtigaya, laakiinse walaal marka qaarkood aan fikir ahaan aan kala duwannahay, laakiinse dee waan u duceynayaa. Marka horta waa kaas, waa reer Jabuuti, khasuusan Ciise iyo Canfar. Ilaahay wuxuu siiyey dal buu siiyey, uu si nabadgelyaa ku siiyey 4ta cisho. Faransiisku dalalka gumaysigu uu ka baxayo, uu gumaysiga maaragtay uu xukunka uu dhiibayo, wuxuu kaga tagaa boqolaal kun, boqolaal kun yuu Faransiisku yuu mariyey, boqolaal kun buu dilaa. Annaku gumaysiyaasha uu gumaysanayay Faransiisku inta ugu fiican, dowladda ugu fiican ee ugu dhib yar intuu dilay annakaa kowka ah waa Jabuuti. Markaan soo qaado gumaysigiisii ilaa iyo maalintuu baxayay Faransiisku, waxa weeyaan intuu reer Jabuuti uu ka dilay ayn garan karnayn, maaragtay aan farta ku fiiqi karno, 100,000 ma dhanna, 100,000 uma maleeyey, 50,000 uma maleeyey. Laakiin rag badan iyo dad badan uu hoosaan u dilay oo wax dhici kara. Laakiin Faransiisku dowladaha qaarkood sida maaragtay Algeria dee malyumaad buu ka dilay, malyumaad yuu ka dilay. Afrikaanka kale waxba ha sheegina, Afrikaan kale dowladahaas boqolaal kun buu ka dilay. Marka Jabuuti waa dal uu Ilaahay jecel yahay oo nasiib leh, waa dal uu Ilaahay uu Ciise gacanta u geliyey. Ilaahay kalgacaylka uu Ciise u qabo abtaladay dowlad dhan buu madaxa gacanta u geliyey oo yidhi: Ciisow, waa kano Cafar ummad ni jecel oo walaaladiina oo ni aamintay, waa kaase bal cadaalad ku xakuma. Waa qadar Ilaahay. Khiyaamadiina waxaa ka soo bilaabmay Xasan Guuleed oo Axmed Diini khiyaamay. Ha, horta waa kaas.